Gabadhan agoonay ahayd, muufay waxay ku geli jirtay iskool agtiisa. Iskoolkii marka tuulay ka dhacday qisada. Iskoolka marka muufadaas marka iskoolkii marka ka qiiroonaysaa, jaanis ay ku aadan haysanin, dhaqaale ku aadan, agoonna ay gabadha ay tahay, ciddan ay u weyneed. Marka waxay samayn jirtay daaqada iskoolka fasalka ee cashirada ka dhageysan jirtay. Ciyaalka markay soo yaacaana muufadii iyo rootigii waxaasay maxay hayto ay ka gadi jirtay. Bas macalinaa arkay marka. Subax kasta meesha muufadana waa gadaysaa, fasalkiina Daaqadana darsigii ka socda ka fiirsanaysaa.
Daaqadan waxay ka fiirsanaysaa.
Bas markay saas muddo ku jirtay, macalina ka danqa marka su-aalaha marka ardayda la weydiiyey, su-aalihii ka jawaabi waayeen ardayda waa aaminsan. Ayadaa meeshaas daaqada banaanka gacanta ka taagtay. Way sheegtay, wuu ka danqada. Marka ka danqaday macalinkan, macalin danyar waa isaga laftarkiisa. Meesha iskuulkan waa tuulo, waa Suudaan ku taalo, waqti hore dhacday qisada. Marka gabadhii uu soo kaxeeyey, wuxuu keenay iskoolku soo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi gabadhan hala caawiyo, niyad waxbarasho haysa, waana agoon. Marka la yidhi waxaa iskoolkiina marka iskool private, marka macalimiintiina wax soo galaya waa lacag yar. Wuxuu yidhi qarashka uma awoodna, imtixaanka aan u ogolaano, darsigana meeshaada ka dhegeysato. Asiga wuxuu yidhi marka lacagta imtixaanka markii ardayda hala fadhiisato. Markii dambe almuhiim waa uu la wada hadlay, gabadhii iskuulkii loo fasaxay qarashkii iyo imtixaankii macalimiintii inay gabadhii ay ka dabaraan iyo fasalkii loo fasaxay maadaama agoon Inay fadhiisato, haa.
Inay fadhiisato.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.
Galaaskii marka qof muuqday noqotay, tababay noqotay maakiska imtixaanka safka hore Ee kasoo gashay.
ee ka gashay.
Muddo markay saa u dhigaysa, macalinkii tuulada waa ka tegay. Khaliijka markuu shidaal kusoo bilaabanaya aheed, dhulka wuxuu soo aaday Sacuudiga, khaliijku soo aaday, wuu usoo shaqo doontay. Suudaan oo dhan waa kasoo tegay. Gabadhii primary way dhamaysatay, secondary way dhamaysatay, jaamacad way dhamaysatay, dhakhtaraday noqotay. Dhakhtarad weyn, waqtigaas dhakhtarnimada la jeclaa oo 70-meeyada, 60-meeyada reer galbeedka fanka dhakhtarka mugta kor usoo qaaday. Dhulkooda cudur ku badnaan jiray. Marka barashada fanka dhakhtarnimada aad baa loo jeclaa waqtiyadaas, 60-meeyada, 70-meeyadii, 80-meeyadii. Gabadhii dhakhtarad haaya oo iyadoo yaray weliba dhakhtarad noqotay, oo fanka dhakhtarnimada dadka reer galbeedka gumaysiga marka aad u dhiirigeliya, dhulkooda cudur ku badnaa. Marka qofka dhakhtarkaa qiimuu lahaa. Marka dhakhtarnimay baratay. Marka gabadhi waxay noqotay dhakhtarad isbitaal fadhiisato, macalimad jaamacadeed, university lecturer oo dhakhtarnimo ah, professor. Ilaa professor soo gaartay iyadoo yar weliba. Wixii dhan isu daba kacay.
Haye, maasha Allah.
Dariiq ayaa u jeexay, laakiin macalinkii Macalinkii u jeexay.
Macalinkii.
Macalinkii khaliijku u shaqa doontay, meeshaasu muddo ku noolaa, ka shaqaystay, ku ilmo dhadhalay. Waa dambe uu maxay ahaato Soo nin weyna wuxuu kusoo laabtay Suudaan kusoo laabtay iyo iyadoo gabar dhalinyaro oo shaqadii wax dhan u dhamaadeen oo reerkoodii dhanna.
Soo laabtay. Suudaan.
Gabadhii markaa gabadhaa markuu dhisay reerkii, nolosha dhan way bedelmatay. Marka maalinkan kusoo laabtay, maalinka dambe macalimiin kale isla soo guureen oo Suudaanta, ilaa qofku muddo soo shaqaysta dhulkiisu isaga laabtaa inta badan oo dalkiisu u xiiseeya. Markuu soo macalimiinka markaasaa jaamacadda Khartuum maanta aan soo fiirino, ilaa macalin meesha qof walba meesha shaqada ka jirta waa aadaya. Bas marka jaamacaddii Khartuum uu imaaday macalinkii, uu soo aaday subax dambe iska soo aaday, ilaa nin muddo soo shaqaysanayo ahaa. Markuu soo aaday, gabadhi way aqootay, gabadhiyaa jaamacadda joogtaba, laakiin dharkii dhakhtarnimaday gashantaho, afka u duuban oo maxay ahayd, maaskiya u xiran. Markaasay fiirisay inuu bal asaga yahay Ilaa qofku isbedela markuu qofku weynaado.
iyo in kale. Intaasoo sano u maqnaay.
20 dhowr sano qof sii maqanaa, ayadii waa isbedeshay.
Isagana waa isbedelay.
Asagana waa isbedelay. Marka gabadha afka u duubnaa dhakhtar iyo hooyo hool dhakhtarnimay ku jirtay, caafimaad ku jirtay. Way fiirisay, si adagay u fiirisay inay xaqiijiso inuu yahay qofkii Inuu yahay qofkii macalinkii asaga gacan qabtay iyo in kaleeto.
inuusan ahayn.
Asagii shakiyaa gala marka. Markaasuu dhahay macalimiintii wala soo yiri, qofkaas afka u duuban yahay maxaa yaa waayo? Markaasaa la waxaa la yiri waa dhakhtarada ugu yar jaamacadda joogto, professorka u yar, muxaadirka lecturerka u yar jaamacadda waayo. Hebel hebel. Marka uu ma asaga ma garan. Marka Maalintii kale haddana sidoo kaleento way yaqiinsatay inuu isaga yahay. Marka way ku soo booday.
Wuu yaabay.
Way kusoo booday, madaxa ka shumisaa layiri. Hadda markaan maxaariim midna ma taal, waa macalin. Ayadii qof weyn, asagii qof weyn. Marka inuu asagii aragtay hab siisay, ay kusoo booday, ay ku dul oysay. Yaa waay, asaga wuu garan waaya. Yaa waay, yaa waay. Markaasuu dhahay, gabadhii derbiga iyo daaqada gadaasheeda wax ka baran jirta mataqaanaa? Asagina meeshii ku ooyay, oohin faraxa la dhahay. Marka taas dumuucul farax aa meesha ka dhacday. Markaasuu yiri, gabadhaan Ha, ana aladii sanactu yidhi, anaa soo saaray uu yiri gabadhaan.
Sheekadaadii.
Saa inaa unoqonayso markaas kuma fakareen u dhahay, laakiin markaa duwashii laa bas la agoonimada gabadhaan waxbarashay rabtaa, niyad maxay heto. Markaasaa meesha lagu wada ooyey oo lagu wada farxay. Soo baxay tiri.
Ciddii u geysay, hooyadeed iyo walaalaheed.
Gurigaa la geeyay, Casuumaad aan la arkin oo la maqal Aa loo sameeyey.
Aa loo sameeyey.
Saa qoyskii farxad iyo oohin iyo waxaa ka dhacday meeshii waxaa la arkin oo la Marka waxaa laga faa'iideysanayaa shakhsiyaadka qiimaha leh, laakiin dhulka joogo oo u baahan in lasoo qaado.
Nimco waaye, maasha Allah. In lasoo qaado.
Inaad soo qaado ood u danqato. Mararka qaarkood oo meelaha oo maraysaa, meelaha wax ku arkaysaa, dadaa la kulmaysaa, qofa inaad qof dad isku daydo inaad qof oo hoos meel hoose joogay inaad kor usoo qaado, hadday ahaan lahayd xag aqoon, hadday ahaan lahayd xag dhaqaale, hadday ahaan lahayd xag, yani qofkaas qof kaluu bedela hadhow, qoyskiisuu bedelaa, waxbuu soo kordhinayaa. Inaad noqoto shaksiya mowqif, qofka rajul mowqif alla qofkaas kaleeto, ama good father aa lagu dhahaa, Englishka lagu dhahaa, qofka dadka bedelo oo qofka dadka noloshooda toosiya inaad noqotid. Waana nagu yaryahay markaas oo inaa qof kale, qof bani aadamku asaga wax noqdo ma jecla dadka inuu kor usoo qaado.
Inay dadka kor usoo
Waxbuu xasdaa asaga, waxbuu qof infiraad asaga isla go-ay, wixii ma rabo inuu qof kale wax noqdaan. Laakiin waxaa barakada iyo khayrka ku jirtaa inaad dadka kale wax u tartid, insaan naafica inaad noqotid, oo ama good fatherka waxay u yaqaanaan qofka kale dadka bedelo inaad adiga noqotid.
Dadka kale inaad wax u
Marka gabadhaas marka taas laga faa'iida inaad noqono dad dadka bedelo. Ilaa qofka adiga aad bedeshay, intii kaloo isaga la dhalatay oo ama ku xiriirto wax Yuu sii bedela, ajarkeedana adaa helaysid ilaa qiyaama uu kuu soconaya.
Yuu sii bedelaya.
Marka waxyaabaha oo sumcadaadana xataa koray ugu kacaysaa, qof maxbuubaa noqonaysa.
Ticket Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcat Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcat Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.